Shaaha, sida taarikhyahanadu ay qoreen, waxaa isticmaalkiisa uu soo jiray kumanaan sano, waxaana caleenta shaahu ahayd ganacsi ay isu gudbin jireen xadaaradihii qadiimiga ah ee dunida soo maray. Sida maanta ka ganacsiga caleenta shaahu ay u tahay mid dalaalo fara badan dhaqaalo xoog leh uu ka soo galo. Soomaalidu waxay ka mid tahay bulshooyinka caalamka muddada dheer isticmaali jiray. Sidaa daraaddeed bulshada Soomaaliyeed oo ah afmaal waxay ka sameeyeen suugaan, maamaahyo iyo sheekooyin la xiriira shaaha, maadaama maalin kasta noloshooda uu la xiriiro.
Faa'iido oo shaahi laka argay maskajarta aan isticmaalaan, faa'iidadaas waliba kuwa qof kasta waaba daalin eedan daala ama safar dheer ku kooyo wala kowna siyaa usato wala in korreeshaay.
Anoo shaahan dhagna shaqa ma bahow, hataa idamaa ku bahow. Marka walbadan faa'iidayn leey. Halkii saacna hal tarmuusa dhame, yoonkii saacadii hal tarmuusa dhame. Marka 12da saac wala kuyaaba in 12 tarmuus dhamo yaan maraya.
Waayadii hore waxaa shaah lagu cabi jiray, hadda waxaa ku cabi lahaa bakeeri, laakiin waagii hore shaah waxaa lagu cabi jiray koobab bir ah. Marka shaaha banaanka markaa fadhiisatid, xoogaa shaaha kulul markaa ku shubatid, dadka iyo inay faruurihii kuleelkii waxay ka ilaashanayaan xoogaa.
Magaalada Baydhabo dadku siyaabo kala duwan ayay u sameeyaan shaaha. Qiimo ahaan wuu kala sarreeya, taasoo qof walba qanacsanaantiisa iyo weliba awooddiisa maaliyadeed ay ku xiran tahay. Waa yar tahay inaad aragto qof shaaha aan cabaynin miyi iyo magaalaba. Dad badan oo ka mid a bulshada leh rag iyo dumar ayaa qatimay cabista shaaha, caafimaad ahaana uu saameyn ku yeelanaya haddii aysan cabbin maalin walba.
Dheegay intii eedan faylay dadka oo baraday on ku haado korn oo maalintii iyo shaayin dhan wareereen mise madaxa ku dhuuriyayaan qowdab shaayga ba qowdab.
Hataa haddii adayweyn ana dhangna ama maalintii ana dhangna, jiribina dareeme, neerfiyaalkay ka haayan, madaga ku dhuuriye, aan dhangna lahadegi lahkadegi amala nagadeen.
Maalintii ilaa bikeeraha damaka dhamo jaag iyo farow iyo yakshowde eedan jeelo, maasha Allah, bulshadan eedan isticmaalaan idamay baragaasa ini maalintii bisiyad martumo mar la kariyo onka yaraan.
Aad mahadsantihiin. Horta shaaha wuxuu ka mid yahay waxyaalaha asaasiga ee bulshada aadka u isticmaasho. Marka la dhaho shaah, bulshada aad isugu qaldan shaaha iyo kafeega. Waxaa jira noocyo badan kafee la cabo iyo shaah noocyo kala duwan la cabo. Marka loo imaado shaaha, aniga waxaa aad uga helaa shaaha lagu kariyo dabka ama iyo kirliga marka lagu kariyo ama jalmadka dadka qaar say u yaqaaniin. Xoogaha kaas dhadhankiisa aad u mac yahay.
Markan way bulshada in sheegay horta shaahiga ini ay wal bani aadanka jirkishay ka shaqeeyo. Hobaad raabta shaahin dhangna, masgalabta shaahin dhangna, mas owka shaahin dhangna, mentalityda xataa ini in shaqeeyan iyo kulley ee anbadanta.
Inkastoo sonkorta oo ah midda uu ku tiirsan yahay shaaha dalkeen aan laga soo saarin xilligan, haddana meheradaha ganacsiga ah heerkooda uu kala duwan yahay ayaa ka sameeya faa'iidooyin, maadaama bulsho aad u fara badan ay isticmaasho. Siraaji Shaysaaq, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Baydhabo Janaay.